Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerarka laga digayo ee Al-Shabaab ee gudaha Uganda. Afhayeenka booliska dalka Uganda ayaa xaqiijiyay in digniino la xiriira amniga ay ka heleen Qaramada Midoobay iyo Mareykanka, kuwaas oo looga digayo weeraro argagixiso oo lagu soo beego markii ay dhaceen weeraradii argagixiso 11-kii Sebteembar 2001-dii, markaas oo lagu qaaday New York ayna ku dhinteen 2750 qof. Ciidamada kala duwan ee dalka Uganda ayaa adkeeyay ammaanka agagaarka magaalooyinka, halka dadkana baaritaano xooggan lagu sameynayo. Goobaha ammaankooda aad loo adkeeyay waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka iyo xarumaha Qaramada Midoobay ee dalka Uganda. Safaaradda Mareykanka ayaa muujisay inay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya inay dhici karaan weeraro argagixiso oo lala beegsado goobo ku yaala gudaha caasimadda Uganda ee Kampala. Warar kale oo la baahiyey ayaa sheegaya in booliiska Uganda ay heleen warar sirdoon oo tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ay qorsheynayaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha caasimadda Kampala. Aagga la xusay in weeraradu ka dhici karaan waxaa ka mid ah Kampala International University, suuq iyo goobo kale. Laamaha ammaanka ayaa lagu booriyey inay la wadaagaan digniinahan meelaha laga cabsi qabo inay wax ka dhici karaan. Marka laga yimaado digniinahan ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo safaaradda Mareykanka, lana soo gaarsiiyey booliiska, ma jiraan faahfaahino kale oo dheeraad ah oo laga helay arrintan. Balse tan iyo markii boolisku ay digniinahan ammaanka ku saabsan la wadaageen dadweynaha, waxaa soo baxay walaac ay muujinayaan dadka qaar. Ma ahan markii ugu horreysay ee digniin caynkan oo kale ay ka soo baxdo safaaradda Mareykanka ee dalka Uganda, oo sanadkii 2015-kii soo saartay digniintan oo kale ah, iyadoo xilligaasi joojisay munaasabado ay dooneysay inay ku qabato magaalada Kampala. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Uganda, kuwaas oo qaarkood wax ka barta jaamacadaha halkaa ku yaala. Jaamacadda caalamiga ah ee Kampala oo ku taala caasimadda waa mid ka mid ah goobaha hadda laga digayo islamarkaana la adkeeyay ammaankooda, waxaana aaggaasi ku nool Soomaali arday u badan. Sanadkii 2010-ka waxaa dalka Uganda ka dhacay weerar lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad daawanaya ciyaar ka tirsaneed koobka kubadda cagta adduunka, waxaana ku dhintay dad gaarayay 70 qof. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa xilligaasi sheegtay ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Dowladda Uganda ayaa markii dambe rag lagu helay inay weerarkaasi ka dambeeyeen ku riday xukunno.